Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 4-ta bisha labaad ee Februari sanadka 2021. Waa maalinta 35aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 330 maalmood. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay dhegeystayaal waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2019-kii qarax ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan meel u dhow saldhigga degmada iyo Muqdisho Mall oo ah goob ganacsi. Maanta oo kale isla sanadkii 2019-kii nin dhalinyaro ah oo toogasho ku dilay maareeyihii dekada Boosaaso ee shirkadda B&O Ports ayaa geeriyooday. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, da ahaana lagu qiyaasay 20 jir, ayaa u dhintay dhaawac kasoo gaaray ilaa iyo shan xabadood oo ay ku dhufteen ciidamada ammaanka. Maanta oo kale sanadkii 1998-dii dhulgariir xoogan oo ka dhacay dalka Afghanistan ayaa waxaa ku dhintay 4000 oo ruux, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta oo kale sanadkii 2004-tii shirkadda Facebook oo ah shirkadda loogu isticmaalka badan yahay baraha bulshada ayaa la aasaasay, iyadoona maskaxda ugu weyn ee shirkadaas lagu aas-aasay uu lahaa milkiilaha Facebook Mark Zuckerberg. Maanta oo kale sanadkii 2006-dii dibadbaxyaal caraysana ayaa burbur xoogan u geystay safaaradaha wadamada Denmark iyo Norway ee magaalada Dimishiq, kadib markii ay ka caroodeen gaf loo geystay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2014-kii dowladda Libiya ayaa ku dhawaaqday in ay burburisay dhammaan kiimikooyinka laga sameeyo hubka nukliyeerka, iyadoona qorshahaasi uu socday tan iyo sanadkii 2004-tii. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa dhegeystayaal, aan dib idinkugu celiyay qeybaha ka haray barnaamijka kulanka KNN.